Ma insha Allah sida caadiga calanka maanta soo saranaya. Abwan, calanka maxaa waaye? Waa calanka Ogaadeenka soma? Calanka Kilinka Shanaad calankii waaye.
Waa laba weeye. Waa midka hadda dowlad deegaanka ka taagan weeye calanka. Macnaha calanna waxaa weeye waa calanka ONLF. Labadaba ONLF baa leh, labada calanba waa ONLF, laakiin midna waa calan dagaal, midna waa calanka dastuuriga ah ee sharcigooda ama dastuurka wadanka xilliga ay sameynayeen ay ku qotomiyeen oo nabadgelyada ku jirto. Sidiisaba nabadgelyada qayb cadaana waa in laga helaa calanka markan dagaal uusan jirin. Marka labada calan dadku laba calan bay u kala yaqaanaane, waa laba calan. Calanna waa calan xisbi dagaal, calanna waa calan wadanka. Marka calanka wadanka waa calanka dowlad deegaanka ka taagan weye, ma garat? Waa calankii dastuurka iyo isaga mar la sameeyey, welibana cod ku yimid, aqlabiyad cod lagu sameeyey. Waa calankii ay ku tartameen madaxweynihii koowaad ee deegaanka Sacdi, calanku kusoo baxay weeye. Nin yar haddaan historygiisa macnaha ka sheekeeyo, wadanka markii uu noqday ismaamul ama uu noqday federal, markii Etoobiya ay noqonaysay, waa calankii federaalnimadaba keenay Etoobiya oo hal calan isticmaasha, antinat wax la yidhaahdo. Waa calankii la sameeyey ee markaa TPLF-ta lagu khasbay in Etoobiya ay federaal ay geliso. Calankii marka koowaad 12-ka state ee caawa ka dhisan Etoobiya calanka hogaaminaya weeye. Calankii kusoo xigay TPLF baa iska lahayd, wuxuu ka dambeeyey muddo gaasa 10 habeen, 1993 bishii January 23-keedii baa la sameeyey. Laba xisbi baa u codeeyey, xisbigii Leego iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka. Marka kursigan hadda uu Mustafa Cagjar ku fadhiyo waa kursigii madaxweynihii koowaad ee deegaanka uun ee calankani ka dulbabanayey oo ahaa Sacdi. 11-ka madaxweynena ay soo mareen. Waana kursigan dee dadku wax kale u yaqaanaan, waa kursigii TPLF iyo ONLF isku dagaaleen. Calanku waa ka isku dagaaleen, dastuurkuna waa ka isku dagaaleen. Hadda calankiina way ogolaadeen, dastuurkiina way ogolaadeen. Dad badan baa waxay ONLF maxay tartay? ONLF calankaa loo diiday, kursigana waa la diidanaa in Soomaali uu maamulo, dastuurkana la isticmaalo. Dhammaan intii baan hadda isticmaalaynaa. Marka sidaa iyo darteed waa dhiiggii ONLF weeye calankani, ama waa caqligii ONLF. Haa, dad baa moodaya inuu Mustafa hadda meel ka keenay. Marka calanka dabaaldegiisii baa taagan, waa in intaa ogaataan. Waana calanka wadanka ee dhabtay dastuuriga wey. Calana waa calan xisbi dagaal oo caawa hadduu dagaal dhaco calanka dhiiggu ka daayaa lala boodaya. Difaaca iyo dastuuriga waa inaad kala ma garateen?
Maasha Allah abwan, maya, calanka waa soo qaadanayna, aniga soo qaadanaya hadda kula hadlaya. 23-ka waaye sooma?
Aad iyo aad.
Waan iskeenayna insha Allah xaflada.
Haa.
Aad iyo aad abwan.
Haa, 23-ka weeye.
Wallahi waa maasha Allah, waa arrin abwan, arrinta waa arrin fiican, anaka ma ogneyn. Hadda dad badan waa inaan fahansiiyo anigana insha Allah. Maalin kasta qolkan soo furta 2 saacadood, saacad, nus saac noqoto.
Maya, anigu waxaan arkay dadku qaar badani way arkeen, laakiin dadka qaar baa waxay moodayaan ayaantii dhaweyda la sameeyey, ayaantii dhaweyda Mustafa Cagjar uu soo celiyey in uu calanku ay 23 ay ahayd calanka.
Abwaanka khadka ka xumaatay malaha. Abwaanka khadka ka xumaatay. Aawe, aawe abwaanka? War abwaanka khadka ka xumaatay.
Haa, abwaanka khadkaa ka xumaaday. Abwaanka waa salaameynaa.
Maasha Allah, calanka soo qaata, calanka dowlad deegaanka soo qaata.
Calamadu noo kala sharaxayay.
Ah.
Haa, maya, calanka abwaanka su-aal baa rabay inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi labada calanba macnaha dee wuxuu yidhi calankan kale ee ONLF-tana gaar buu noo yahay, kanna ONLF unbaa u dagaalanto, ONLF unbaa iska leh.
Awaaka waa
Macnaha dowlad deegaanka Soomaali kale ma degta miya? Macnaha abwaanka dee kolley su-aashaasa weydiina.
Aan idin fahansiiyo inaad dir calankan horta kow ma lay maqlaa horta?
Si toos
Haa abwaan, ku soco.
Haa niyo, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo horta jabhaddan ONLF. Dadka moodaya dee dadku historygeeda ma yaqaanaan. Horta jabhaddan ONLF Waa Daraawiish, Liyu Booliskuna waa rayid. Waa inaad horta labada arrimood fahantaan. Rayid waad garanaysaan, Ingiriisku markii uu joogay Daraawiish baa la dagaalamaysay. Sidoo kalena Ingiriiska waxa uu dagaalamayay ciidamo rayid la yidhahda rayid. Ogaadeen baa laga helayey, inkastoo Ogaadeenku ku yaraayeen oo dhowr qofka wax yar kaga jireen, dhowr ninoo xanaaqsan. Dhulbahantaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray. Ciidankaasi waxaa la odhan jiray ciidanka Huwan ama rayid, Aadan Waraaban la yidhaha hogaamin jiray. Kadib taariikhdu way isbedbedeshay, rayidku way sii jireen ilaa iyo weligoodba, rayidkuna way jireen, ONLFna way jirtay. Mar waxaa isku soo bedeshay Nasrullah, mar waxay isku soo bedeshay WSLF, mar waxay isku soo bedeshay wixii la odhan jiray Soomaali Galbeed. Haddana 1977 Soomaali Galbeed baa loo bixiyey oo weliba si qajajuuba dowladda Soomaaliya oo dabada ka riixaysa. Ugu dambeyn haddana 1994 ONLF bay kusoo noqotay. Markii haddaba 1991 ay dowladdii ay dhacday, 1994 markii dowladdii Soomaaliya 1977 dagaalkii la galay, dadkii kale ka baxay, markii ay ka baxeen bay magaca la soo laabteen iyagu. 1984 kii bay la soo laabteen. Marka ay la soo laabteen, dagaalku waa socday. Xilligaasna calankii ay wateen waa calankan hadda dowlad deegaanka ka taagan, calanka ay markaa ay ku dagaalgelayeen. Saasay ugu socotay. Waxaa dhacday markii la soo gaadhay 1991 baa TPLF la ishor fadhiistay. TPLF markii la ishor fadhiistay, sidoo kale New Booliskuna taqaaqayga iyo waxyaabahaasay soo mareen oo waa rayidkii iyaguna. Taqaaqaygu waa New Boolisku kasii bilaabmay, waa rayidkii, waa garab socdeen oo Ingiriiska ayaga weli hadda New Booliskena mushaarka yaa siiya? Ingiriis baa siiya, Itoobiyana siisay moodayaan. Macnaha Ingiriisku wuxuu aaminsan yahay wadankan inaan lafageliyaga la isku jabiya, laba ciidan isku hor soo jeeda mooyaane, in aan maaragtay aan iska celin karin. Haddaba markii 1991 la soo gaadhay, waxaa shir qabsaday nimanka la yidhaahdo ONLF iyo TPLF, oo laba jabhadood oo soo wada dagaalami jiro, labada kore ka dagaalamayay. Markay dhulkii intii soo qabsatay talisku ka talinayay TPLF, front linekaas kugu nimidnay Diridhabo, waxaana laga wada hadlay sidii loo kala bixi lahaa. Ma dagaal baad doonaysaan mise waa kala go'aynaa? Kadib waxay yidhaahdeen, intaan horta aan marka hore aan wax isku aadisano, annagu marnaba niman yaqaanaanu nahay bay yidhaahdeen, dhibka uu leeyahay gumaystuhu, annagaana la gumaysanayey, marka lagama yaaba marnaba inaanu qabsanno. Waxaa lagu heshiiyey marka idinka in aad wax dhisataan, anaguna aan wax dhisanno, dhankiina iska soo dhisa, dhankiina iska dhisaynaa. Shacabkiinana maadaama aan ognahay intaasoo sannadood inuu dagaalamayay, dee codba waa ku gu'i karaa, xabad waa baahnidin, freedom baan qaadaynaa, codkaasanaad ku go'aysaan. Kadib ONLF waxay tidhi, haddii saas run idinka tahay, waxaan doonaynaa andinad wixii la odhan jireen Etoobiyadaanu ka midaysnayn inay bal horta ay federaal ay noqoto. 5ta saneed sheegteen dhahdeen 1991, 5ta sane ee aad sheegaysaanna soo gaabisaan. Adigu 3 year baa lagu heshiiyey, 4 year inta udhaxaysa in lagu dhammeeyo arrintaa, iyadoo ilaa heer qof iyo coda lasoo gaadho. Haddaba TPLF waxaa u carab lalaadiyey dadka Dirka la dhaho. Waa markii Ogaadeen iyo others ay baxday. Ogaadeen wixii aan ka ahayn oo dhan baa yidhi, nimankan aad hor fadhiisanaysaan ee idinku warramay weligayaan soo dagaalamaynin, warkood waxba kama jiraan, dalka annagaa la degan, majority inay yihiin uma aaminsanin. Meeshan waxaa maraya Irir Samaale, waxaa maraya Daarood kale, arrimuhusaa way ka adag yihiin. Arrintaa TPLF marka way ku faraxday. 12 urur iyo laba xisbi oo waaweyn baa meesha ka dhalatay. Xisbigii ONLF waxaa weeyaan iyo xisbigii Leego. ONLF oo markaasi magac hoosaad ka dhigtay Xisbiga Shacabka ee Dimuqraadiga, Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka iyo Leego, labadaasa ugu xoog badnaa. Waxaase jiray 12 urur. Marka waxaa lagu heshiiyey bal horta marka koowaad in dastuur la sameeyo, dastuur la dejiyo loo dhan yahay. Ururadu waxay ku heshiiyeenba waxaa jiray dastuur Iyo calanka oo la sharciyeeyo, dastuur in la qorto, calankana la sharciyeeyo, lana isku raaco. Horta marka koowaad maamul goboleed Soomaali bay ahayd dee Lego Soomaali oo waxay ahayd markaa Ogaadeen ka maqan yahay bay Ogaadeen baa isagu xisbiga ka tartamaya, Leegana inta kale isku raacday. Marka calankan iyo dastuurka Soomaali oo dhan, Ogaadeenkeeda iyo Dirkeeda iyo Daaroodkeeda iyo cid walba ayaa qalinka ku duugtay, waxaana gacanta loo taago 110 baarlaman abaa codka u taagtay oo Soomaali weyn ka kooban 1993 bishii January 23-keedii. Dastuurkuna inuu sidaa sharci ku yahay isagana gacantaa loo taagay. Sidoo kale juquraafiga waddanka intaa inuu ka kooban yahayna gacantaa loo taagay. Saddexdaa arrimoodba wax heshiis lagu haa, waxa kaloo lagu kala duwanaaday.
Okay, abba, waa mahadsan tahay. Laba qodob aan kaa faa'iiday. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, waxaa tiri ONLF waa Daraawiish. Waxaa kaloo tiri calankan hadda ee ONLFtu ay leedahay ee lagu yaqaano ee casaanka iyo magaranaysaa cagaarka iyo, waxaa tiri calankaa ka hore waxay wateen calanka dowlad deegaanka hadda ay wadataa tiri.
Ha.
Labadaa horta meel inoo dhig. Qodobka aan rabo inaan wax kaa weydiiyo waxaa weeyaan, maadaama aad tiri waa Daraawiish ONLF, hal su-aal baan ku weydiinayaaye. Aniga kolley kaama fogi, xumaana kuma weydiinayo, nin kuu dhow baa ahay, laakiin qalcadaha iyo deegaanka Daraawiishta Sorry abwan, ma inaa maqlaysa haddan, waa telefoon ay soo wacay. Qalcadaha iyo ma garanaysaa deegaanka Daraawiishta waa naqaanaa, Taleex iyo Eyl iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waa naqaanaa, Jiidale iyo meelahaasi ku yaalaan, dhul inta badan dhul Dhulbahantay ku yaalaan. Su-aal baa ku weydiinayaaye, marka waxaa weeya weligii horta ma maqlan galbeed baa qalcadi ku taallaa oo Sayid Cabdulle Xasan uu leeyahay, Allahu naxariistee, oo magaranaysaa oo marka nin Ogaadeena oo xataa waxaa weeye Ogaadeenka iska daayo, nin Bahgeri ah iyo nin Dhulbahantana markuu taagan yahay, labadaasi keebaa mudan in Darwiish la yidhaahdo, adigoon eegeynin? Waxaa weeye Darwiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa dhashay Carra Seed Magan, waa gabar Dhulbahantaa, Axmed Giraada, reer Cali Geriya, oo Buuhoodu ku dhashay. Dadka u dagaalamaya garbihiisa ahaa waxaa weeye Ismaaciil Mire, abaanduulihii kulli war kulli waxay ahaayeen waxaa weeye sideedii wiil la dhashay iyo wixii dambe beri dambe yimaadeen. Yaa mudan in Darwiish la dhaho, wiilka Bahgari ama wiilka Ogaadeen iyo wiilka Dhulbahantay? Yaa mudan Darwiish in la dhaho, adoo cadaalad u hadlaya?
Waayo, nin waan kaaga jawaabayaa. Horta dee waxaad ogaataa, adiga markaad meel aad wax ku qorqorato ama aad wax istidhaahdo, ka kalena meel buu wax ku qorqoran, isna wax buu isdhihi labadiinu, laakiin waxaad tidhaahdaan muhiim ma aha. Darwiish waxaa la dhahayaa waxa buugga ku qoran. Marka horta waxaad ogaataa waxa buugga ku qoran, Dhulbahantana gooni wax uma siinayo, Ogaadeenna wax uma siinayo. Bataatanna haddaad buugga si fiican aad u akhrido, waxaad ogaan doontaa waxaan ka sheekaynanaba inaysan Daraawiishtu ayna ahayn Daraawiish dowladdii Soomaaliya soo martay ka quwad badan inay ahayd. Sababtuna waxay tahay dowladda Soomaaliya soo martay qaaradda sevenkaabay ka talisay, laakiin dowladdii Daraawiisheed halkaa waxay ka gaadhay NFD oo imey beri bay uga talowday iyo imey galbeed, qalcadda ugu weyn oo ilaa iyo 1923gii sii jirtay geeridii Sayid Cabdille Xasan, Allah u naxariisto, waxay ahayd imey bari. Daraawiish webi baa Daraawiishtaa la yidhaahdaa, Daraawiish webi, Daraawiishta ugu dhaqaalaha badan ee midda bari mar walba geela iyo awrta iyo raashinka usoo dhiibi jirtayna way ahayd. Dagaalada ugu waaweynna soo kicisay oo sida dagaalkii Koofi lagu dilay, buugga waxaad ka arki kartaa Daraawiishtaasi meesha ay ka timiday. Waxaad ka arki kartaa abaanduulihii guud ee Daraawiish meel ay joogto ayaana Daraawiishtaasi, maadaama Daraawiishta ugu tirada badan waa from imey bari ilaa iyo Daraawiishtaasi waxay xukumaysay galbeedka fog ee wadanka, qabcadda ku taala Dawanle, meesha la Dawanle waa gobolka City. Dawanle gobolka City bartamihiisa ku taala waa Ciise. Adna Ciisa Daraawiishaha lagugu soo kari mahayo. Dawanle waa qalcadihii ugu Labada qalcadood ee wadankan ugu horreeyey ee laga dhiso waxaa la kala yidhahdaa Daarbalaye iyo Dawanle. Dawanle see lagu dhisay? 1990gii bishii Abriil 24-keedii, dagaal ay Daraawiishe gasho, dagaalkii ugu horreeyey Daraawiish
Maxaga abwaanka khadka ka xun ama waana kana?
May, waa xaggayga, waa xaggayga, anaa dareemaya.
Waa adiga dhankaaga, saaxiib.
Ah.
Abwaanka.